Cabdilqaadir Xaashi Cilmi saacaddiisii buu dhintay. Taasi waa xaq. Wuxuu inooga baahan yahay duco maanta inaynu u ducayno, aynu saamaxno. Taasaa inoogu weyn waxaynu qabanayno. Ilaahay ha u naxariisto. Intaa waxaan raacinayaa Cabdilqaadir, adduunyadu waa imtixaan. Imtixaankaa dibete qofka faahisaana aakhire jannuu tagaa, qofka saaqidaana cadaab buu tagaa. Waxaan ka marakacayaa Cabdilqaadir inuu adduunyada baasgareeyey wixii Ilaahay uga baahnaa ama uu faray, oo igu horeysto taqwadda iyo caabudaadda Ilaahay. Qof wanaagsan oo taqiya oo Ilaahay caabudu ahaa. Ta labaad, siduu ibni aadamka ula dhaqmo, laga bilaabo naftiisa, qoyskiisa, asxaabtii, ehelkii iyo dadweynahaba, wuxuu ula dhaqmayey sida ugu wanaagsan ee diintii Islaamku ina fartay ayuu ula dhaqmayey. Nin laga raalli yahay oo aad u wanaagsan buu ahaa. Jazaa'igiisuna wuxuu noqonayaa janno, wuxuu noqonayaa janno. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga ha waasiciyo, qabriga ha u udgoneeyo. Inta xayaat albarzakh uu ku jiro Ilaahay meeluu ku sugo jannada ha ka dhigo. Jidka siraad Ilaahay durdura ha uga dhigo. Aakhiro maalinta qiyaamaha Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo, guri jannada ha uga fardowsa ha uga sameeyo. Ilaahay Cabdilqaadir Xaashi Cilmi ha u naxariisto. Intii uu ka tegey ehela, qoys ah, walaalo ah, asxaab ah, intii uu yaqaanay, intii magaciisa taqaanayna, Ilaahay samiriye iimaan waafiya ha.